Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dalalka Masar iyo Eritrea oo qaadaya tallaabadii ugu cusleed oo ku wajahan Itoobiya, Masaarada oo hubaynaysa jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya iyo Eritrea loo soo marayo. Safarkii wasiirka arrimaha dibadda xog ku soo korortay ayaan kula wadaagi doonaa. Jabuuti maxay u diidan tahay in Muuse Biixi uu ku soo laabto kursiga? Tallaabada Ismaaciil Cumar Geelle uu qaadaya ku wajahan doorashada Somaliland, saraakiisha ku sugan magaalada Boorama iyo xuduudaha dhinaca xeebta, warbixin naga soo gaartay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xogtiisa lala wadaagay dhinacyo kala duwan kadib afduubkii loo geystay, haddaba waa sidee xaaladiisu? Warbixintii ugu dambaysay xildhibaankan eheladiisu waxay ka yidhaahdeen ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadka baray waxa ka socda gudaha Itoobiya, sababta loo markaasi waayey hal macallin oo xaadira xarumihii waxbarashada, dhicista boqolaalka kun ee ardayda Itoobiyaanka iyo tusaalooyin kaloo noolnool oo bixiyey ayaan kula wadaagaya. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan ee sheergaray. Qodobkeena koobaad, Masar iyo Eritrea ayaa ku heshiiyey heshiis ka dhana dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa laleeyahay waxay qaaday tallaabo culus oo ku wajahan gudaha Itoobiya, taasoo loo soo marayo dowladda Eritrea. Masaaradu waxay doonayaan in lasoo dhex maro Eritrea, la hubeeyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya, maadaama ay xigaan dhinaca Eritrea, sidaa daraaddeed ay muhiim tahay inay ka soo galaan dhinacaas, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Masar ma waxay u bareertay burburinta Itoobiya si toosa weliba aan gabasho lahayn? Ma waxay doonaysaa inay qaaddo tallaabooyin lagu wiiqayo awoodda Abiy, mise dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dagaalka labadaba way ku wajahaysaa? Waa su'aalaha taagan hadda. Warbixinada ku soo kordhay socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Masar ay ku tageen magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayay warar hoose sheegayaan in madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ay ka dalbadeen inay macaamil toosa yeeshaan Masaarida iyo jabhadaha Tigreega iyo kuwa Amxaaradda, kuwaas oo dagaallo ahliya ka wada, wallow dagaalku u badan yahay dhinaca Amxaaradda. Tigreeguna si siyaasadaysan ay ula dagaalamayaan, maadaama hoggaanka cusub loo doortay hoggaamiyihii xisbiga TPLF Debretsion, kaasoo hadda qaadaya tallaabooyin waaweyn, sheegayna inay heshiis culus gaareen dowladda Eritrea. Sida ay muujinayaan ilawareedyaha, waa ilawareedyada Suldaanka TV xogtan u xaqiijiyey, ee madaxweynaha dalka Masar ayaa leeyahay fariinta uu soo dhiibay ee wasiirkiisa arrimaha dibadda lana tageen magaalada Asmara, wuxuu u sheegay in Masaaradu ay doonayaan in si aan leexleexad lahayn loo hubeeyo jabhadda Amxaarada, Tigreega iyo dhinacyada kala duwan, si arrintaasi ay u noqoto go'aano dhaxalgala iyo in Abiy laga tuuro daaqadda, sida warbixintu xusaysa. Masaaraduma waxay doonayaan inay macaamil dhaqaale iyo mid markaasi ciidanba ay la yeeshaan jabhadda Amxaarada ee Fano, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Amxaaradu waxay qaadeen tallaabooyin ay kula macaamilayaan dalalka ka soo horjeeda Abiy, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in Masaaradu ay ka faa'iidaystaan. Eritreyaanka oo ah hadda dadka loo soo marayo go'aanada laga gaarayo gudaha Itoobiya ayaa la soo warinaya inay soo dhoweeyeen weliba si aan leexleexad lahayn. Masaaradu dalalka xuduudaha la leh Itoobiya ayay hadda doonaysaa si markaasi ka duwan sidii hore inay ula macaamisho, sida dalalka Soomaaliya oo Itoobiya iyo iyagu uu ka dhexeeyo dagaal xooggan iyo duulaan ay biyaha ku soo qaaday Eritrea, oo hadda la leeyahay Abiy iyo sidoo kale Afwerki waa kala fogaadeen, xitaa jabhadihii inay si wada jira ula macaamilaan ayay doonayaan Masaaridu. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aan aan leexleexad lahayn oo Masaaridu ay ku doonayaan inay ku caddeeyaan mowqifkooda ku aadan sidii ay u xooji lahaayeen abay u jooji lahaayeen guud ahaan awoodda Abiy iyo biyo-xidhaynka webiga Niilka, oo hadda ah qodobka ay cudurdaarka ka dhigaysa Itoobiya in duulaanka ee madaxweyne Siisi uga imaanayo.
Wixii ku soo kordha qodobkaas dibaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale bal aynu eegno. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga soo xigtay inuu yidhi Muuse Biixi haddii kursiga uu ku soo laabto halis weyn ayay Jabuuti gelaysaa, sidaa daraaddeed waa inaan ka shaqayno sidii uusan kursigan ugu soo laabo lahayn ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Jabuuti iyo Somaliland oo dagaal xun uu ka dhex qarxay tan iyo markii ay heshiis wada galeen aba MOU lagu gaaray magaalada Addis Ababa oo Muuse iyo Abiy ay markaas wada galeen Jabuuti, wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi waxay qaaday go'aano waaweyn iyo sidoo kale ee aragtiyo sida warbixintu xusaysa ay ku muujinayso inay xitaa kula dagaalanto kursiga uu ku fadhiyo Muuse Biixi sida uusan ugu soo laabo lahayn. Arrintaasi ayaa ka dhigan go'aan culus sida warbixinadii ugu dambeeya hadda ay muujinayaan. Dowladda Jabuuti ayaa laleeyahay waxay ka shaqaynaysaa sidii Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah musharaxa mucaaradka loona arko inuu yahay siyaasi furfuran oo aragtiyo ka beddelan midda uu qabo ee Biixi ka keeni kara arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba. Waana sababta ugu weyn ayaa laleeyahay oo ninka la yidhaahdo ee Ismaaciil Cumar Geelle uu u taageerayo. Keligiisna ma ahan oo shakhsiyaad kale oo musharaxiina ayaa jira, waa waddamo kale aan idhaahde ayaa jira oo iyaguna ka mid a dalalka taageeraya. Arrintaasi ayaa loo arkaa go'aan weyn oo suurtagalay tahay in uu noqon karo berri ka maalin mid Muuse lagula dagaalamo gudaha waddankiisa, wallow aan la ogeyn arrintaasi meeshay ku biyo shuba doonto iyo meeshay ku dhammaan doontaba. Wixii ku soo kordhay iyadana dib aan ka faahfaahin doonaa. Qodobadan kale ayaan eegaynaa. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo ku xidhan xabsiga magaalada Mandheera ayaa weli ee lala yahay nolol iyo geeri, cid booqatana ma jirto, cid loo ogol yahana ma jirto inay booqasho markaasi ku tagto, taas oo ka dhigan in Maxamed Abiib laleeyahay Muuse go'aankiisii ayaa dhaqan galay ee ahaa intaan doorashada ka gelayo ha iga xirnaado. Xildhibaankan oo muddo ka badan muddo ku dhow 20 maalmood xabsiga Mandheere ku xidhan, loona diiday ehelkiisa, qaraabadiisa iyo xitaa xisbiga uu ka tirsan yahay inay booqasho u sameeyaan abay tagaan, ayaa laleeyahay Muuse ayaa amray isagoo xasaanadiisa wata inuu xabsiga ku jiro, deedna halkaas uu ku xirnaado. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay gardarro cad oo aan geed loogu gaban, gaboodfal weyn iyo sidoo kale gocasho dhaba, wallow aysan jirin go'aan hadda laga gaari karo maadaama xeer ilaalintii laga diiday go'aankii ay doonaysay ee xasaanadda looga xayuubinayay. Haddana waxaa suuragala in xildhibaanku ee kala geeyo midnimada Somaliland. Yacni dadka deggan gobolka Awdal waxay hadda u arkaan bareer iyo ulakac inuu Muuse ugu xiraya ninkaas, Somaliland uusan u xirnayn, Kulmiye uu u xiranyo kaliya. Wixii ku soo kordhay dib aan ka eegi doonaa. Markaana waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo na baraya Itoobiya waxaa ka jira gudaheeda. Bal ila dhegeysta codkan.
Inaan ka bilaabo Etoobiya, maxaa ku bixiyey in saacaddan ayna soo damacdo oo dhulka Soomaaliya ay soo damacdo? Maraan sii fogeyn, wasiirka waxbarashada Etoobiya wuxuu sheegay in 684,000 oo arday imtixaankii dugsiga sare sanadkan ay u fadhiisteen. Wuxuu kaloo sheegay inay 36,000 bes ay baaseen. 680,000 oo arday ayaa waxaa ka barmoosay 36,000 keliya. Macnihii 650,000 waa dhaceen. Su-aal marka dad badan isweydiiyanay ahayd, maxaa keenay in tiro intaas la eg oo imtixaanka ay ku dhacdo? Kilinka shanaad oo kale, deegaanka Soomaalida, sidaad la socotiin, waxaa imtixaan u fadhiistay 21,000 oo arday. Meeqaa ka baasta is leedihiin? 200-aa ka baastay iyo 60. Dad badan marka waxay ku dhalisay, maxay tahay sababta? Markaan sii dabagalay, laba arrinaa sabab u ah. Horta kow, jaamacadihii Etoobiya ardayda ma qaadaan, sababtoo jaamacadihii waxaa ka tegey macallimiintii.
Macallimiintii TikTok iyo taxi ku xamaashaan. Mishaarkii waa iska bixi waayeen, dowladda mishaarkii bixi weyse. Macalinka jaamacadda Etoobiya mishaarkiisana waa $100. Midaas waa qodob. Midda kale waxaa waaye, waxaa la rabaa ardaydan in ay khiyaar kala waayaan oon ka ahayn inay askarta ku biiraan. Markuu ardayga jaamacad waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu ku biiro askarta, inuu ku biiro. Etoobiya dagaalay ka soo baxday, midna way ku jirtaa hadeertaan gudaheeda ah, oo dagaalkii Tigreegay ka soo baxday oo aadka u cuslaa oo la wada socotaan. Haddana waxay ku jirtaa mid gobolka Amxaarada ee gobolka Oromada ah. Waxaa la sheegaa Etoobiya inay soo dhoofsato 19 bilyan oo dollar. Soo dhoofsigeeda ay dibadda waxay kasoo dhoofsato waxaa la yidhaha waa 19 bilyan oo dollar. Waxa ay dhoofisana waa 4 bilyan. Trade deficitka marka u dhexeeya waa 15 bilyan oo dollar. Waa arki kartaa marka intuu la egyahay dhaqaalaheeda. Waa wadamada waxay kusoo biirtay haddeetaan aan deynta iska bixi karin. Annaga hadda deynta waa iska gudna, soo maaha? Ayaga deynta ma bixi karaan. 30 milyan ay ahayd, 33 milyan ay bishii inay bixiyaan, waa bixi laayihiin. IMF iyo World Bankiya u yimid inay rescue gareeyaan, macnihi inay badbaadiyaan. Si loo kabo marka dhaqaalahaas oo kala dhiman, waxaa la siinayaa 2.5 bilyan sanad walba la sii doonaa. Laakiin maxaa laga rabaa ayagana? Waxaa laga rabaa dhaqaalaha inay furfuraan oo Ethiopian Airline ay iibiyaan, telecomka ay iibiyaan, bangiyada ay iibiyaan. Dhaqaalahooda awal dowladda gacanta ku haysa, ayaga marketka inay furfuraana laga rabaa. Hadda aan hadlayno, gobollada Amxaarada ah sanadkii hore arday imtixaanka fadhiista 1 milyan ay ahaayeen. 400,000 oo hadda ka maqan waxay la maqan yihiin gobollada Amxaarada lagama fadhiisan imtixaanka oo waa la geli waayey imtixaankii. Maleeshiyaad hubaysana haysta oo jabhada ah. Oromadana waa sidaas. Hadda waxaa laga hadlayaa Tigreega markii la weerarayay, sidaa la socotaan, waxaa isugu tegay Eritrea iyo Ethiopia isugu tegay iyo Amxaarada. Etoobiya ogaada, ciidanka qarankana waa jira, gobol walbana wuxuu leeyahay ciidan la yidhaahdo, waxaa annaga liyu la yidhaahdo booliiska dhinaceena, macnihii special force ay qolo walba leedahay oo deegaankeeda ah. Marka maleeshiyaadkii Amxaarada, gobolka Amxaarada iyo Tigreega iyo waxaa isugu tegay iyo Eritrea iyo dowladda Etoobiya ciidankeeda waxay isugu tageen Tigreega. Hadda Eritrea Etoobiya iskuma fiicna oo Afwerki way kala boodeen. Abiy Axmed hadda Tigreega wuxuu leeyahay dagaal igula qaada Eritrea. Wuxuu kaloo ka rabaa Tigreega inay dagaal kula qaadaan Amxaarada oo hadda gacanta ka baxday, ka dhacday Abiy, kuna tuhunsan inuu yahay inuu khiyaanay waxay u dagaalamayeen oo ah in laga takhaluso Tigreega. Amxaaradii waxay leeyihiin waana khiyaantay, ujeed waxaan kugu raacsanay in Tigreega laga takhaluso, waa kasoo noqotay dagaalkii, Tigreega la heshiisay. Afwerki wuxuu leeyahay waana khiyaantay oo Tigreega inaan ka takhalusnay ahayd, waad kasoo noqotay. Oromadii waxay leeyihiin nin Oromo aan kuu malaynaynin, nin Oromaa inaad tahay, Oromonimaad noo sheegtay, Oromonimo meesha kuma haysid, waana khiyaantay. Wuxuuna ka shaqeeyaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu isku dhufto qowmiyaadka Etoobiya. Waana ogaatay Etoobiya marka saddexaa la isku haystaa. Waxaa la isku haystaa dhulka, deegaanka waa la isku haystaa, oo Tigreega iyo Amxaaradana dhulay isku haystaan, Amxaarada iyo Oromadana dhulay isku haystaan. Qabiilada kale dhulka isku haystaa waa badan yihin, laakiin saddexda majorka ah inii sheegaa oo awoodaha dhulka isku haysta. Waxay kaloo isku haystaan diinta. Diinta Kiristaanka dhexdeeda waa la isku haystaa. Ninkaasaa ogtihiin waa Protestant Abiy Axmed. Majorityga dalkana maxaa waaye? Orthodox waaye oo kiniisadda tali jirtay. Miduu hadda isaga inuu impose gareey rabane waa Orthodox oo waa Pentecostal niman la yidhahdo ka tirsan yahay asaga. Muslim iyo Masiixina waa la isku haystaa, oo Amxaarada dhexdeeda dadka Muslimiinta Amxaarada xataa way xasuuqaan. Maxaa la isku haystaa? Dhulka, diinta iyo xukunka. Maxaa la isku haystaa? Dhulka, diinta iyo xukunka. Marka waxaa sawir kooban aan ka siinaa. Marka Itoobiyada saas ah iyo Abiy inta ka soo baxay oo wuxuu yidhi badda cas inaan tagnaa rabnaaho, Waa dumuuxii ama waa damacii Minilik II oo ku riyoonaya ah Etoobiya inay badda cas tagto. Etoobiya badda cas waa joogi jirtay, Eritrea ka tirsaneed, ayagaa gooyey Eritrea oo siiyey inay ka baxdo Etoobiya. Sababtana waa ogtihiinoo Eritrea jabhad waxaa ka jirta 60 sano u dagaalamaysa xorriyadda Eritrea. Waxay gacan siisay marka jabhaddii TPLF-ta ee dalka 90-kii qabsatay, gacan isla ay ahaayeen, ay wadaag ahaayeen, bahwadaag ahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey TPLF Etoobiya inay qabsato, Eritreana la madax banneeyo. Baddii marka dhinaca Etoobiya waxay aaday Eritrea aaday. Hadda marka wuxuu soo celiyay demands la yidhaahdo badda cas yaan tegaynaa, badda cas yaan tegaynaa. Markuu yidhi shan dalaa waxaa u shidmay alert u shidmay. Shantaas dal waxaa ka mid ah Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo yaa waddanka shanaad ke Suudaan. Suudaan waa sheegnay, Suudaan, Eritrea, cafwan, iyo Eritrea. Ha, shantaasoo u shidmay alert u shidmay. Dabcan su-aasha haddaan ka jawaabo, cadow muxuu annaga noo soo aaday? Waa tabaryarida, taa shaki ma leh. Inaan miskiina waxaa la yidhi miska la fuulo leh, laakiin dood kaloo dhahaysaa jirta. Haddaad Eritreyaanka la sheekaysto, waxay kuleeyihiin Abiy wixiisa waa bluffing. Bluffing waxaa waaye Soomaaliyan aadaada waa been, ee meesha usoo socda waxaa waaye waa Casab oo usoo socda. Waxay ku jiraan hadda alertigii u dambeeyey ee Eritrea ay ku jirtaa. Asaga marka muxuu wadan leeyahay? Inuu mashaakilka gudaha ku haysta oo xalin la-yahay oo culayska ah inuu kaga mashquuliyo shacabka Ethiopia oo yidhaahdo waxaa inii soo dhiciyey waxaad weliga ku riyoonaysiin oo ah baddiyaan ini geeyey. Waa ka rabiyaa kow. Wuxuu kaloo ka rabaa, wuxuu isku arkaa asaga nin Ilaahay doortay, hooyadiisna asagoo yar ay ku riyootay inuu boqorka Etoobiya noqon doono, ninkii Etoobiya dhaxal sii doono, shay taariikhiya saasna isagaa aaminsan keligiisa. Waa inaad khuraafada u aaminsan xagga diinta markii la yidhahdo. Dadka annaga hadhahna maaragtay khuraafiistayaashuu kamid yahay ninkan, khuraafo badan oo aaminsan yahay, taasna waa aaminsan yahay. Laakiin muxuu regionka marka ku keenay, gobolka marka wuxuu ku keenay in qof walba ay shidato, ay casaan ay shidato oo la yidhahdo war gobolka nin halisaa kusoo biiray. Gudaha Etoobiya waa inii sheegay xaaladda ka taagan, waa weli waa si kooban waay sidaan u sheegay. Regionkana saas oo kale waa hal qof oo aaminsan Abiy ma jirto. Qof walba waxay is leedahay ninkan halista ah goormuu dhinacaaga oo soo aadi doonaa. Dabcan Suudani asaga dhul ay isku haystaan, Masar iyo asaga Niilkay isku haystaan, inkastay dariska kamid ahayn Masar, laakiin Masar maxay kamid tahay? Dowladaha badda casay kamid tahay, laakiin Niilkana waa isku hayaan. Kenya oo ay Etoobiya isku fiicnaa jiray hadda waxay ku jirtaa dhufaysay ku jirtaa, waa la yaaban tahay ninkan goormo asagan dhulin ku sheegan doonaa ay dhufaysay ku jirtaa. Jabuuti waa ogtihiin oo waxaa ka socda dekada uu isticmaali jiro waaye, ayada nafteeda halis goormo kusoo jeesan doonaa. Qof walba marka waxay isleedahay ninkan gantaalkan socdo goormuu xaggiina usoo jeesan doonaa. Marka regionkiina maxaa looga jiraa? Dhufaysaa looga jira. Taas marka maxaa ka ratimaya? In regionka naftiisa ay si collective oo wadaag ah ay asaga uga galaan, ay dhufays uga galaan. Marka horta waxaan rabaa inaan ogaano Etoobiya annaga tabar badan nama dheero, balse annagaa ka fiican runtii. Waxaan uga fiicannahay, waana ku celceliyaa, annaga waxaan nahay waddan isku imaanayana, ayagana waa waddan kala tegaya. Annaga waddan hore u kala tagnay, sax waa 90-kii, laakiin iyo ka horba, laakiin hadda we are coming together, dad isku imaanayaan nahay. Diinna iskuma haysano sidoodoo kale, cirqina iskuma haysano, dhulna iskuma haysano. Soomaaliya haddaan annaga deertaan waxaan isku haysano waa un siyaasad xumo dhexdeenna ah iyo hoggaanaan jirin ma, laakiin annaga iskuma haysano waxa oo ayaga isku haystaan dhexdooda ka jira. Waxaan kaloo nahay dal isku imaanaya, ayagana waa dal kala tegaya. Marka macno ma laha, mar kalaan ku noqon doonaa, macno ma laha goodiska uu sheegaya iyo Soomaaliya bad tabarow bad ku qaatana ma laha. Soomaaliya hadda badka ma qaadan karo. Taas macnaheeda maaha marka qadartaa keentay Etoobiya saas inay ahaato, waxa annaga ka qayb ka nahay maaha.